Ayaa waxay sameeyeen nimankii wadaadkii kolkay arkeenba gaal baan moodnay dheen, xabad bay ku dhufteen.
What?
Aabbo magaalada loogu soo qeyriyey, magaalada lagu aasay. Marka aabbo saas ku geeriyooday.
Marka isla goobta ku dhintay?
Aabbaha halkiiba ku nafaxa.
Seed marka geerida aaba ku maqasheen?
Aabbo sidoo kale sidii berigii hore oo kale Raadi Xorriyo yaan ka dhageystay anoo safara oo Burco markaa maraya.
What?
Saasaan ku ogaaday aabbahay intii la dilay gabdhaha meesha cidlada ay yiileen. Waa markii ugu xanuun kulul.
Inkastoo kama ay ahay sida de ay sheegeen. Cafwan walaal, cafwan, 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 cafwan. Allah naxariista aabe. Waa arrin xanuun badan weeye.
Naxadin anigii maanta libax baa ku cunay. Libaaxa qoyskayga shan afar ruux baa ka cunay, kii shanaad baad noqotay baa niyada gashadayba.
Inuu libaax yahan waa dareentay?
Ya ya.
Wax meesha ku kaadi inuu libaax yahan waa dareentay?
Dee Raadkiisi baan arkay, raadkiisana qiimo reebaadiyaan ahay mogtay, raadka waraabaha dhan waan kala garan sooma.
Aad iyo aad.
Raadkiisi baan arkay iyo kaadidiisi iyo oo xumbalow hadda qoyan. Naxadin aniga wadnaha i dhex kacayba. Bismillah, gaaladii tan kanaaba kaaga daran, ma afka hal mar ku gashadaa. Iska socon, iska orodun, iska orodun, 9 saac markay tahay oo nimankii maanta intay jeexeen iyagana diridii iyo hadhgaleen halkaa igu sugayaan. Gabdhihii reer Barmiila alaabtaydii way garan waayeen. Alaabtaydii cayuun baa xaggaasaa lala aaday, boorsadaydii waxaan wato idil xaggaa lala aaday. Baa waxaa dhacday nimankii oo socdo iyo anigoo intaan ari halooday, ari meel dhaqayaan halooday, arigii baan u tegey. Gabadha markaan saa ugu tegey bay iyadii bay garatay, mayna Cali arbaata igu tiri. Arbaan ku idhi haa. Markaas igu tiri, ma nimcaata mise Ubax? Markaasaa nimcaana. Arbay ku idhi, adigina ayaa tahay? Arbay ku tiri, maxaad babiyad baan ahay, waan gartaa iyadiina. Markaasaa waxaan idhi haa, walaalkaa baan aqaanaa, Cabdirashiid baan aqaanaa baan ku idhi. Gabadhii baan ku idhi, amay maqlaysaa, gaajaan naf la ahay, caagadan aan wato ariga igu soo lis. Ariga isoo listay, biyaan ku watay, caanihii isoo badhax, biyihii isoo badhaxday, waan cabay. Markaan cabay naftii igu soo noqotaan ku idhi, kii gaalka ahaa ee dilmaadeerka ahaydeen anna eedaday dhashay yaasaa ii gala, kaasi janaarkiiba maaye, xogtii oo dhan baan.
Ma walaalkeeda markii ninkii jaajuusayay?
Kii jaajuus ay gabadha ilmaadeer yihiin.
Ibn adeer wey.
Arbaan ku idhi, kii gaalka adeerkaa dhalay anna eedaday dhashaasaa ii galay.
Meedada laxmi dhashay?
Eedaday aabahay u eeday ilmaadeer run yihiin baa dhashay.
What?
Isku dhow yihiin. Arbaa gabadhi waa yaabtay. Waxay tiri, reerkii halkaa maro, halkaa maro reer. Markaasaan ku haddaaban adig ku haloodo maba socon karaan ku yidhi. Arigaa markuu dheelmado maan kula dheelmo. Maba socon kare. Maxaan ku dhahay, maanta wiil baa socday. Waxaan idhi, waa meeshana ku nasanayaa. Arigii gabadhi soo rogtay xagga reerkii baa istiri, gabadhi shaha loo kariya reerka xaggiisa gee. Nimankii oo socda wadadii Barmiil oo ina waxaan kolkaa nagu dhow wadadii gaadhiyada Barmiil ay marayeen oo tii aan maanta mari lahayn yaa nagu dhow. Nimankii wadadii soo qaaday oo caraaba ah Oo raadinaya unbaa meel mudna kaga soo yidhi.
ee ku raadinay.
Anigii saadaan u arkay laba maryo buluuga qabtay yaan idhi, Allah maanta maxaboy. Waxaan ku nimankan labadan way hor ordayeen markii hore, maanta waxaan idhi gacantaan labadan u galay. Markaasay igu tiri, Ilaahay aamin, labadan maanta kuma qabanayaan, maanta gaala kuma qabanaysee, Ilaahay aamin bay igu tiri.
Marka adaa arkay? Iyagu ma arkeen?
Ana waan is aragnay aniga gabadha, iyaguna wayna arkeen, anaguna waan aragnay. Ayaga marka kolka ayna arkeen inaanaan arkaynin bay moodeen. Anagu markaan aragnay waan foorarsanay, waxaan arkaynin baan iska dhignay. Maadaama ari aan dhex soconay waxaan iska dhignay waxaan arkaynin. Ayaga waxay isdhaheen gabdhahan baadiyaha joogaay shuftadii yayna idiin soo sheegin, jabhadii yayna idiin soo sheegin. In ayagaa shufta dhihi jiray mogta, hadalkoodii baan yaan matalaya mogta, yaan jabhadii idiin soo sheegin. Way naga gabadeen. Markay naga gabadeen yaan anagu reerkii gallay. Habaryartay hooyaday walaala yihiin, labadooda aboolala taya reerkii la degan. Habaryartay baan ku dhahay, habaryare, ardayga hay fadhiisanina, guriga i geli. Nimankii way halkanaan kusoo dhaafay haddee. Guriga i gelisay, nimankii way naga soo daba dhaqaajiyeenba, reerkii bay ka soo galeen. Saada shaha ani la ii karin, ayagu way nala cabiyeen.
Iyagu marka wajiga ma garanayaan?
Ma garanayaan uu ninkii ku jira mooyeen. Ruuxan ka aqaana magaalada male.
What?
Laakiin ree calaa ruux ruux ka arkay ruux kale uu garan, waan isu wada ekayn. Sibaana loogu isku garan jiray nimanka. Marka anigu waxaan aaminsanahay hadday qabtaan inaynay garanaynin. Reerkii yaan galay, aqal baa laygeliya, aqal ha laygeliyaan. Nimanka way daba socdeen, maba aaminayaan dheen ardaa fadhiisto. Gurigaa laygeliya, way noo imaadeen. Habartii bay ku dhaheen, xaqlayaashii baan nahay. War maadigii shalay in hebelan gasaangaskaaga imaadaa xaqlay ku tidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, eedda iyaguna waa wiilashiina, anaguna wiilashaanadii wiilashiini baan nahay, na dad qoladii caawa aragtaa naga qariya, ha noo sheegin.
Way cabsanayaan.
Way cabsanayaan. Markaa waa dabaqoodhii keliya oo la yidhi gabadha idinkoo wadin ma imaan kartaa. Iyaga mid walba wuxuu isleeyahay soo qaba ku lacag doona. Bas ilaah markiisa ani markaas saasaan u jaraynayaa. Waxaan isleeyahay ama guryaha baadhaa aqalkaa la soo baxaan.
Guriga ku dhuumanaysa adigu?
Guri baan ku dhex jiraa, guriga ardaygiisa fadhiyaan baan ku jiraa. Aniga dhan jirkaygu jaraynaya. Abartay kol ayaga utay, kol aniga soo galay, waxay leedahay aamus, caadi iska dhig, yaan lagaa dareemin bay leedahay. Anigana iima dhadhacsana maanta inaan kuwan ka nabad baxayo. Habeenkii reerkay baryeen, shaahi horta way ila cabeen baan dhihi kara, iyagana waa la siiyana waan cabay. Habeenkii reerkay baryeen, aroortii iska carareen. Maxaad raadinayseen bay habartay ku tiri. Habartay waa wareysatay, habartay mid aan cabsanaynin habreerya way wareysatay. Waxay ku tiri maxaad raadinayseen bay dhaheen, gabadh nin ciidanka anaga la soo baxaya naga soo goosatay, gabadh waan raadinaynay. Inaan gabadh jabhadda ay waxaasan raadinayna ma dhihi karaan, reerkan ay ka qarinayaan waqti saasay ugu bedeleen. Aroortii kolka iyaga tagaan, anna waxaa lagu rida wado, waxaa lagu wadadan guriga aabaha bay ku geyni, aabahay kolkaa gabadh yar qabay.
Wadadan qaad.
Wadadan qaad. Wadadii markaan aroortii kacaysid, lugihii oo dhan ba biyo iga galay. Shal oo dhan soomaan ordayno, lugihii dhannaaba biyo iga galay. Lugahayga bocol bocol bay noqdeen. Biyo meelay galeen oo saan soo bacmii ka camal biyo lagu shubay, soo saan usoo bararaysaa camal ay lugahayga noqdeen. Anoo dhudhutinayo tabcaan reerkiisaan usii luudaya, la igu sheegay meesha aabahay degan ayaan tegay. Aabahay saan u lahayd u tagtay warbixintiisii sida maan aabahay maqan tegay. Aabahay carruurtiina buu aadin bay maamada igu tidhi. Hooy Xaliima markay saa igu tiri, marka gabadha aabbo guursadayna Xaliima la dhahaa, hooyadayna Xaliima la dhahaa.
Marka meesha aabba uu baahirtu degan tahay iyo meesha carruurtu degan tahay waa kala gaar.
Waa kala gaar, ismaba dhow xitaa. Aabba waxay dhihi xagga carruurtiini yuu aaday igu tiri gabadha hooyo Xaliima. Markay saa igu dhahday yaa waxay tiri annaga xaggaa guurayne iska naso, maadaama lugahaaga sidan yihiin ma lugeyn kartid. Anoo aabbahay baan rabaa baan idhi, aabbahay baaban u xiisa, muxuu ii daba maray?
Saas.
Anoo aabbahay baan rabaa. Marka maamada waxay tiri aabbaha kolkaan guuran baad arkay, iska joog. Cararkii maalintii biyihii aan kululaayan kolba soo kabanayay miyaa aabbaha hargaban haygu soo booday. Lugihii sidoo kale biyaha iga galaan. Anoo tabcaan reerkii ha guuro, meelo aan garanayo xabule agteeda hala tago. Maalintiiba reerkii waan ka leexday, reerka dhigato su'aadan oo aabbahay xiisahaan u qabo, aabbahay uun igu quflay horta maanta arag aan reerkii tago. Aabbahay haddana jabhad intay meel u dirsatay reerkii ka maqan aan tago. 5 habeen aabbahay dib ha usii dhaco. Walbahaar anigii duqiiba inaan arkayn hayla noqoto. Reerkii baan tagay, aabbaa ii imaadan oo reerkii joogo. Aabbaan warbixintiisii waxaan ku dhaha aabbahay ninka adi saa kuu galay, ani saa ii galay. Horta intaan jabhad ku diro waxaan buur walba qorjoqod ku taale laga soo dhaadhiciyo si ay cagaha biyo uga galaan, aana laga raacaan kuuli si ku garaaca loo garaaco, sida innaga inoo galay aan ka jarano. Anigana intuu biyo cagaha iga galan, isna cagaha biyaha ka galaan. Buurta qarjoqoda meel walba intii aba laga saaro ha la garaacaan kuuli weliba.
Waa saas.
Ninka kolaba jabhadda kama qarinayo. Aabbahay wuu diiday, wuxuu yidhi aabban wixii ina dhiba inaan inagu ka jarano ma rabo. Ilaahay baa ka jaraya, cadaabkiisu kaga jaraya. Gaal raac weeye, innaga inaga tuu rabay, innagaba Ilaahay baa siduu inala rabay si ka sahlan inooga dhigay. Inaga daa, ma iska daaya. Ninkii hadda waxaa la ii sheegay inuu leeyahay ree Calaar baan dembi ka galay waa beri inuu dhaha la ii sheegay, oo dee wixii cafi yidhaahdana ma uu haysto. Aabahayna waa la dilay, aan wadanka waan kasoo tegay. Dhibaato horta ninkii noo geystay oo siduu noo galay aad baan ooga markaan xusuusta waxaan dhahaa dadkii noocaas abaaba iska nool.
Aabba sidee ku dhintay isaga?
Aabbo waxaa dhacday isla waqtigaasayba ahayd bageerida aabbo, xitaa mayna ka dambeynin. Aabbo isla waqtigaasay ahayd reerkiiba anoo joogo iyo aabba wuxuu igu yidhi aabbo waan ku dirayaa, Xamar baan kuu dirayaa. Dadkana aad loo laynayo, la xirxirayo oo la dabayo, xalinta korka laga geliyo qofka kolkuu naf baxan meelaha lagu tuurayo. Yuu yidhi aabbo waan ku dirayaa, inaad maxaan ku dhahay Xamar ku dhashaan rabaa. Bas aabbo wuu i diray. 3 habeen markaan reerkii kasii maqana dagaal baa dhacay. Gaadhigii aniga iga qaaday meel la yidhaahdo Qarjajabada yaa noo sheegay inuu dagaal dhacay. Anoo Qarjabada gaadhiga ku sugayo habeen barye, gaadhigaasaa ii sheegay inuu dagaal dhacay. Waxay igu dhaheen xagga darida yuu dagaal ka dhacay. Aabbo raggii marka dagaalka galay rag ka mid ayuu raad qaaday. Markuu raad qaaday ee aabbo uu raadkii qaaday.
Muxuu raadinaya aabbo markaa?
Marka wuxuu raadinayaa nimankan dee dagaalka galay inay wiilashaanada ku jiraan iyo xogta iyo ragga meesha ku dhintay inuu ogaado.
Markaa duurka waxaa ku jira Mahad.
Markaa saddex baaba duur ku jirta, Cabdi xitaa wuu imaaday.
Haa, Cabdi oo kasoo laabtay meesha reer Abti.
Haa, Cabdi xitaa wuu joogaa markaa.
Iyo Mahad.
Iyo Mahad iyo Ganay.
Iyo Gano isna xaga kasoo laabtay.
Haa.
Saddexdaa duur ku jira markaa.
Haa.
Marka wuxuu is yidhi bal in dagaalkan dhacay wiilashaada ay wax ku noqdeen raadi.
Haa. Aabbo nimankii buu raadiyey. Nimankii markuu raadiyey yaa waxaa dhacday waagu markuu baryu reer ku gaadhay. Reerkii markuu ku gaadhay ayaa waxay sameeyeen nimankii wadaadkii kolkay arkeenba gaal baan moodnay dheen, xabad bay ku dhufteen. Aabbo magaalada loogu soo qayliyey, magaalada lagu aasay. Marka aabbo saas ku geeriyooday.
Marka isla goobta ku dhintay?
Aabbaha halkiiba ku nafaha.
Waa tahay, gacanta uu marka ku baxayna waa gacan ururkii weeye.
Haa.
Waa tahay, iyagu marka ma sheegeen sababta ay u dileen aaba markaa?
Ayagu waxay dhaheen gaal baan moodnay.
Gaal baan moodnay.
Haa.
Waa tahay.
Taa waa la aamini waaya, kitaab Qur'aan ay mareen.
Dhar shacab uu qabay, seeba marka loo malinaya gaal nooca?
Waa la fahmi waaye.
Waxay dhaheen marka maadaama aan cabsanayna ma yar aan ahayn, aragtidii koobaad aan aragnay xabad baa wiil baa xabad ku furay. Ayagu saasay ku warbixiyeen.
Seed marka geerida aaba ku maqasheen?
Aabbo sidoo kale sidii berigii hore oo kale Raadi Xorriyo ayaan ka dhageystay anoo safara oo Burco markaa maraya.
Waata.
Saasaan ku ogaaday.
Waata, adigu waa soo baxday, Xamar baa aabba kusoo diray, aabba la dil, caruurtii qayba meesha ku hadhay, soo ma ahayn?
Haa.
Yaa marka carruurtii u ciidamay ileen saddexdii wiil kale tan weli
Caruurta Daahir xitaa aabbaa ka haystay markaas. Intaan anu imaaday yaa Daahir maamada hooyo Xaliimo aabba gabadhan yar oo guursaday yaa wiil yar bay umul ku ahayd oo hadda noo joogo. Marka isku nuugun ilmo kalena caloosha ku jiray. Marka aabbo wuxuu ka haystay Daahir yuu u geeyey.
Aad iyo aad.
Aabbo Daahir markuu u geeyey, ubaxiyo ardo yaa meeshii taagnaa. Aabbaa marka carruurta la joogo hayay. Waa marka igu xanuun kulul ee aabbaha intii la dilay aan meelaan u socdo iyo meelaan ku noqdo midnaba aan garan waayo.
Safarna aad ahayd?
Safarnaana. Dabca inaan Burcaan joogo dib u noqday, haddana isla meesha aabbaha kaaga soo duceeyey wiilan kuu ducayna ka tag. Maxaan ku dhahay iyagana haddana ma meeshaad ku noqono lagugu dilay. Aad baan markaas kolkaan xusuusto aan isu bedelaayo waa markaa labada ilmood ee yarkayd baan dib u fiiriyey oo gabdhaha ahaa.
Waa saas.
Marka ilma adeeraday iyo adeeraday iyo baa soo orday. Aabba kolkay aaseen carruur gabdhihii way rareen. Meesha reerka nagu degayaa la geeyay. Marka waa marka ilkaasoo markaan xusuusto igu xanuun badanay aan isbedelo marka gabdhahaas aabbahay intii la dilay gabdhaha meesha cidlada ay yiileen waa marka igu xanuun kulul.
Inkastoo kama ay ahayd sida ay sheegeen. Cafwan walaal, cafwan, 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 cafwan. Allah naxariista aabe. Waa arrin xanuun badan weeye.
إيه، بس بس بس.
Marka safarkayga baan sii watay, Xamar baan tegay. Markaan Xamar tegay yaa la ii sheegaaba haddana inay jabhad dishay. Markaa Raadi Xorriyo waxaan ka dhageystay waxaa dishay gaalo.
Markii hore.
Dee marka haa, gaalada waa ma ka filay aabaha inay gaalo dilayso, laakiin kama filay inay jabhad dilayso. Marka haddana markii igu xanuun kululayd bay ahayd aan ogaada aabaha inay gacan jabhadeed uu ku baxay. Qaadan waana way ila noqotay. Marka laga bilaabo intii dambe waa intay wiilashu dhammaanayeen bay ahayd oo kolba mid la dilayay, laba la dilayay, wiilashii kale oo ka dambeeyay aabbo Ganay, Cabdi, Daahir, Mahad, intaas ay mogta. Ciyaalkayga marka hadda waa sideed aan haysto.
Aad iyo aad. Sidee marka?
Waxaa jirta ilka casow lix ilmood oon dhalay inaana weligay magacaana ku darsanin, xitaa talo magaca ah loo bixiyo.
Magacooda?
Haa.
Sababtuna maxay?
Meel loogu magac bixiyo xitaa ma ogeyn. Mar kasta haddii anoo murugeysan oo geeri iyo dhibaato ku dhex jiran bay carruurtu dhalanayeen.
Aad iyo aad.
Musaab marka wiilka ugu weynaa wuxuu ahaa wiilka markii aabahii la dilay dhashay. Aabihin baa Muscab u bixiyey, Muscabkan banaana iskaga raacay, laga bedeliyey, waxa ma dhihin. Haddana markii waxaa iigu xigtay aan wadankii ku noqday sanad baadihii dhuundhuumanayoon aada isooga rafaaday, walaalkay Cabdi u diiday inuu hawl galo, uu yidhaahday walaashay intii maxaan ku dhahay la qabsan lahaa waan ku dul shiidi, uu dul joogi jiray. Yaa waxaa dhacdayna haddana gabadha kale aan uurkeeda yeesho. Gabadha haddana kolkii dambe ganay nolosha lagu qabtay. Yaan soo tegay intaan haddana saadaan usoo baxa, haddana waxbaa nolosha lagu qabtay. Labadoodaba Jigjig iyo Jeelgaadeen inuu midna degan Jigjigaaba laga dhex qabtay, waxna Jeelgaadeen baa loo gudbiyey. Oo Ubax waxay tidhaahday, maxaan ku dhahay haddaan Ubax halka qisadeeda kusoo yar daro, wiilkii aan isguursanay anoo reerkoodii joogo baa waxay tidhaahday isagoo isagii maqan yahay jabhad kale reerka ay igu imaadeen oo shaah iyo cunto intaan kariyo aan shaahi usii wado baa waxay tidhaahday gaalana soo gashay. Markayna soo galeen baa waxay tidhaahday falaasad shaahan waday tidhi, dhaar casaanana waan qabay tidhi. Jabhaddii iyo gaaladii waxbay isu jirin, xabadii baa qaraxday tidhi. Marka qaraxday wiilasha jabhadda hore usoo orday, waxay tidhi gaaladii waa iga aniga ila farabaxsadeen bay tidhi, gabadha aan badbaadin. Wiil baa waxay tidhi inta aan keligay una waday, wiilasha kalena way nagu dagaalamayeen, anaga gaalada naga reebayeen. Waxay tiri reerkii reer u dhow unbu geel, waxay tiri xabadii ka daday nagu soo yaacay. Geel markuu nagu soo yaacay ruux walba dee waxay tidhi naftaada meesha kugu aamintan baa taniyo gaaladii loo kala cararay tidhi. Mid ordaya xagga gaaladii unba waxay tidhi wiilkii waan kala leexanay tidhi. Marka wiilkii markaan kala leexanay waxay tidhi Nin ordayon baa waxay tiri qoriga la hor imaaday, istaagun bay igu yiri, bay tiri. Bas markuu saa iga qabtayba, kii kale igula xigan bay tiri, alla waa ina Cali Ar. Way gartay tiri, waxaan maanta eryanayno waa ina Cali Ar. Waxay tiri warkii oo dhan waan dafiray, inaan isku caddeeyo waan diiday tiri, dee dembigii kolkaas meesha igu qabteen inaan reerkeenina aan ahayn. Bas waxaan tiri gabadhaan habaryar u ahay oo inta degan yaan caruurteedii beertan yaan ugu wada yaan shaah waday, nimankanba ma ogeyn anigu. Waan dafiray tiri, iyadoo dembi laygu waa intii dhuxun lay geeyey oo waxay tiri markaas ay kaba la'aan igu geeyeen bay tiri, dhuxun ay kabihii ka tuureen. Waxay tiri gacandhi aad waxay tiri dhulka waqti roob roob ahaayo, waxay tiri gacandhi aad u baxday. Yaa waxay tidhaahday gabadh baa magaala ay dhexdo ay sii mariyeen oo qarjabada la dhaho, yaa kaba dacas iila soo orday tiri. Kabihii intay gabadhii qabteen bay aad ugu garaaceen bay tiri dacaska ahaa, kabihiina way tuurtuureen. Anigu ila sii tagan, dhuxun bay ii gudbiyeen. Dhuxun marka ii gudbiyeen yaa waxay tiri wixii oo dhan waan dafiray. Anoo waxay tiri wixii oo dhan dafiran bay iga daba timaatay tiri maamadii sodohday ahayd. Ninkii oo dambi baaraha kan gaalada dee wax baa u warrama moogtay, kubaa warbixinta aruuriya moogtay kuwan Soomaalida ah. Kii baa marka waxaan ku idhi bay tiri, yay maamadii ku tiri bay tiri, gabadha uu guursaday wiilkii Deeq ahaa yaan raadinayay oo lasoo xiray, waa inayo waa ina Cali Ar, waaba naagtan xogta kasoo saari lahayn baaba wiilkaaga qabaamiya. Ninka waxay tiri jawaadan buu igu xukumay in la ii gudbiyo, 5 sano lagu xiray.
5 sano.
Haa.
Waata.
Haddana intii aan soo maqan anigu way u baxna ay xidhnayd amaha ganayn gacanta lagu hayay. Gabadh kale oo Maryan Daahir la dhaho, wiilka uu guursaday Cabdiya, gabadhiina iyadana reer baa laga qabtay, nin geel jiro oo reerka xidhaale ka qaadan jiray, xidhaale waxa la dhaha xoolaha ninka raaco. Kaasaa maxaan ku dhahay gabadhiina sheegu yidhi islaanta noocaas noocaas fanaxda weyn leyn Cali Aar baa qabo. Gabadhiina gacanta lagu soo qabtay. Jeelogaadan bay wax ku wada jiri jireen. Aniga marka reerka xogtiisa toos umaan heli jirin, ruux dad un burcayntan joogo war imaadaba oo kolkaan xogta ka helo safar oo ma ogi maan xogta heli jirin. Laakiin Ubaxa in la qabtay, Maryan gabadha Maryan in la qabtay, waxa dhan waan la ii sheegay. Walaalada inay nool yihiin iyo in kale waxba xogtaas waagi dambe heli jirin. Adigu waan soo guray, Kismaayaan imaada. Kismaayo markii Axmed laga saareeyo oo Shabaabka isku dagaaleen baan qaxootiga u qaxay. Qaxootiga Kenyaan tegay. Markaasaan walaaladay iselay. Walaaladay markaan iselay, markaasi haddana waxaa dhacday caruurtii yaryarka ahayd in toos loo weeraro. Niman dabaqoodhi intay caruurtii iyo xoolihiiba u tageen iyo xoolihiina soo kaxaysteen, caruurtiina way soo qabsadeen, labadii yaryarayd. Bas markay caruurtii soo qabsadeen, caruurtii waxay keeneen dhuxun. Dhuxun intayna keenin, barmiil bay keeneen. Barmiil baa gabadhii lagaga reebay. Wiilkii iyo xoolihii bay sidii kula gudbeen. Xoolihii way qalqasheen. Wiilkiina waxay dhaheen haddii aad walaalada nala soo laynayso, ood raacayso, ood qoriga qaadayso un baan ku daynayna, haddii kale waan ku dilaynaa. Walaaladii baan la soo layna, qoriga sii yidhi. Adi laba jeer markuu la howlgalay yay howlgalkiiba dad badan ay qaban lahaayeen buu ka fakiyey oo ku yidhi shaqo kuma leh, oon alfa raadinayna mashac baan raadinayna. Adu maalintii dambe wiilkii baa go'aan ku gaadheen hadduu dad uu ka celiyo inay dilaan. Amarkaasaa lasoo bixiyey. Mid baa u sheegay ku yidhi Daahiro waad istaagi weydee oo labadii jeer ee la baxayba nimankan dee dad ay qaban lahayn baad ka celisee, adaa maxaan ku dhahay maanta go'aan lagaa gaadhay, ogow. Ma saas ahaa halkan haddaan isku biimayni hadday ugu dhacdana waan ku qanacsanay. Wuxuu yidhahda xabadda korigar walaanu xabad haddaan kugu riday. Wuxuu yidhi kumaana sheegeene adigu maxaan ku dhahay arrintaasaa jirto. Daahir wuu booday, nimanka halkay isku xabadeeyeen way qaban waayeen, xabadna kuma dhicin, wayna qaban waayeen. Wuu iska difaacay, wuu iska difaacay, wuu ka cararay, way qaban waayeen. Daahir wuxuu dhundhuunto dhundhuunto dadka maxaan ku dhahay shacabka xitaa wuu aamini waayeen in ayaga loo geynayo uu qaatay maadaama ilmo yar ahaa. Wuxuu qorigii meelaha kula dhundhuunto uu raaraadiyey raaraadiyey, isaga jabhadda isaga cagiisa ku halooday. Marar badan xitaa jabhadda isagii raadinayo iyo gaalo isagii raadsanayso la yidhi madaxiina iyo madaxooda isku xidhan, wiilkii idinkoon keenin nimankii inay noqdaan waa loo diiday. Marar badan bay xitaa isdagaaleen oo ay dhexda isku heleen. Adi wiilkii suu u socday dadkii shacabka isagoo ka aamin baxo islan qoladii bay gacanta ku gelinayaan, jabhadii buu halooday. Daahir sidii buu ku raacay. Daahir markuu muddo la socday yaa waxaa dhacday Cabdiya Mahad baa shahiiday. Cabdiya Mahad isku maalin baa la dilay.
Isku maalin baa la dilay.
Haa. Cabdi Mahad maalintii la dilay Kismaayo maalmihii waxay ahayd la qabtay 2013-kii bishii saddexaad maalmahaasa yaa Cabdi iyo Mahad ay shahiideen. Daahira mudduu ooga dambeeyey aday 14-kii dhammaadkeedaba isagana ayuu shahiiday. Daahir iyo Nuur Qarax baa iyaguna meel ku wada shahiiday. Marka Nuur iyo Daahir korka isla socdeen, kuwan marka New Boolista ay ahaayeen wixii dilay oo dhammaan wiilashanada inta dambe oo dhan horta wixii laayay Cabdilay buu ahaa. Marka Nuur Qarax iyo Daahir bay ahaayeen. Nuur baa marka ka horeeyo Daahir dee ilmo yar baa, Nuur nin weyn oo mas-uul u ahaa. Nuur gaaladii marka dabaqoodni kuwa New Boolista kolkay arkeen xabadii ugu horreysay ku dhufteenba mana dhulka la dhicin. Daahir wuu la dagaalamay, labadii qori buu qaatay, in badan buu la dagaalamay, rag badan buu ka laayay. Maxaan ku dhahay isagana halkii uu ku shahiiday. Wiilasha horta wiilkaasaa shahiid ahaan ugu dambeeyey. Marka arrinta maanta ugu dambaysa ee aan hadda i xanuujisa.
Walaaladay ma aasno. Walaaladay meelan baa lagu dhababay, meeshiina laag weeyaan dhexdeed. Meel biyo mareen ay noqdeen. Marar badan baa hadda dadkii dee reerka ila soo hadleen oo lagu yiri wiilasha meesha in laga bixiyo. Laba jeer baa xitaa la ii sheegay inay dad aadeen oo la wiil habaryartay dhasho Hargeysa degan Garsley baa aaday. Maalin hore wiil kale oo jabhadda ka socdaa aaday oo soo hagaajiyey. Marka meesha waxay noqotay dheen meel laago biyo mareen ah. Wiilasha maanta maxaan ku dhahay inaan meeshaa ka saaro awood ooma hayo oon aado, laakiin qalbigayga way ku weyn tahay.
Marka waxaa jeclaan lahayd meeshaas hadda ay ku jiraan, maadaama ay laag tahay, in laga qaado.
In laga qaado, haa, lagu aaso qabriga bermiil ee aabba ku jira in lagu aasaan horta aad u jeclaan lahayo. Dee maanta aan codsanayaa wixii dee islaan maxaan ku dhahay waxay qaban kara ummadda reer Ogaadeen iyo ummadda islaamkaaba.
Aad iyo aad.
Gabadh yaroon eedu ahayna Nairobi joogtaa, walaalkay Gani uu dhalay. Dee Gani maxaan ku dhahay wuxuu ahaa un dadkii kolkii dambe la waayey loo maleeyay dadkii intay jarjaraan ayaga u daadinayeen, waa la waayey Gani. Dadkii dee tuulooyinka ay ku qabtaan baaba intay meydkiisa ay jarjaraan bay iyada siisanayeen. Nin jabhada gacanta lagu dhigayna waa un la mid. Marka Gani gacan laguma hayo, geeridiisana lama cadaynin. Dadkii Jigjiga loogu qabtay gudaheeda oo dib loo waayay buu uu ku jiray.
Waa tahay. Waan soo gabagabaynaa su-aasha ugu dambeysa. Maanta xaaladiinu waa sidee, maadaama dee faamilkii intii badnaydba ay halgankaas ay ku dhammaadeen, xaaladiinu waa sidee?
Wallahi xaaladanadu waa de reer iska burburo, dadkii weynaa dhammaaday baanu nahay oo anigaasaa ugu weyn maanta reerka. Hal wiil oo dee iskaba xanuunsan oo wiilashii geeridooda xanuun ka qaadayba hadda joogo iga weyn. Labadaa gabdhood ee maxaan ku dhahay walaaladaya iyo ciyaal agoona unbaa meeshii joogayo ay aabbiya wiilasha ka tageen, inkastoo ayna wiilasha badankood waxba ka tegin oo afar wiil ayna waxba ka tegin. Wiil laba gabdhood buu ka tegay, wiil wuxuu ka tegay shan ilmood. Horta reer iska burburay oo maanta aan maxaan ku dhahay ilmihii waxbarashadiisa uga baahan yihiin, barkood baadiyo iska joogaan oo iska burburay baanu nahay. Aan weligoodna maxaan ku dhahay dee aan wax taray annagii dee magaalada uga soo horreeyey, maxaan ku dhahay hadda intii aan soo aruurin karay anigu waan soo aruuriyey oo magaalada dad badan oo qoyskayga hadda ila jooga oo caruurtii agoon tahaydee, caruurtii agoon tahaydee, maxaan ku dhahay kuwa aabahay dhalay iyo maxaan ku dhahay kuwa walaaladay dhaleen ba qaarkood way joogaan. Kuwana weligayba maanan arag ay gabadhaas hadda iigu daran tahay Nairobi joogto. Marka ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa maanta horta iigu murugo badan in wiilashaa meesha laygala bixiyo. Gabadhaana sharci aan maanta kusoo arka haddaan heli lahaa waan soo arki lahaa. Marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa walaalo warbixintii qaaliga Nuur oo aad ee ilkacso aad ila yeelatay. Warbixinta intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Aad baa mahadsantahay walaal. Insha Allah waxaan ku rajaynaynaa soo kabasho wacan ee bani u naxariistaan rajaynaa waalidkii iyo walaalihii shahiiday. Waxaan rajaynayaa inay meel wanaagsan insha Allah ku dambeyn doonaan duulada insha Allah. Wiilashaan waxaan rajaynayaa in meydadkooda meeshaas laga saari doono insha Allah xilli dhow baan rajaynaa. Adigana samir iyo adkaysan ku rajaynaa insha Allah. Daawadayaal, aad iyo aad bay u mahadsan tahay Nimco oo qisada xanuunka badan inala wadaagtay dareenka lahayd. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.